Xili wacan Allah uga dhigo. Intaa kabacdi laba kelmadood baan insha Allah ku darsan lahaa. Marka in badan baan dhegaysanayay. Waxaan doonayaa mid waxa weeya mawduuca meesha yaalay. Horta Somaliland iyo Taiwan iyo Somaliland iyo dunidaba farqi baa u dhexeeya. Sida magac ahaan loo kala duwan yahay baa taariikh ahaan iyo bulsho ahaan iyo dhaqan ahaan iyo caqiide ahaanba loo kala duwan yahay. Taas waa mid weeya. Marka kow, marka koowaad dee caqiidadii isku mid ma nihin, taasi waa baab kale. Ta taariikhdoo keliya haddaan dul istaago, inta kale dee isku midba kama nihine. Ta taariikhda Taiwan, inagu waxa farqiga inoo dhexeeya waxa weeyaan Taiwan iyada marxaladeedu way isbedeshay. Mar baa jirtay China aan dunida laga aqoonin, laakiinse Taiwan la yaqaanay. Laakiinse hadda China la yaqaano, hadda Taiwan lama yaqaano. Oo iminka keliya waxaynu ka simanahu waa aqoonsi la'aanta. Laakiinse hal kamida pointa doon inaan dul istaaga ah, Somaliland waxa ay kaga duwan tahay dunida kale. Somaliland waxay kaga duwan tahay taariikhdeeda qayb kamida ayaa waxay tahay wixii ay iyadu dhisatay iyo jacaylkii, ma garanaysaa, iyadu dhisatay iyo dowladnimadii iyadu dhisatay ayaa iyadii dib u dishay oo iyadii dhulka la sintay. Nacamti waxa weeyaan cashuurtii iyaga laga qaaday iyo maxay ahayd nidaamkii ay dhiseen iyo dowladnimadii ay dhisteen, ay doonayeen inay horumar ku gaadhaan, ay doonayeen in, ma garanaysaa, dunida qayb kaga noqdaan, ayaa iyagii dilay oo dhulka la simay. Maantana ugu wacan inay Somaliland bilaa aqoonsi tahay, inay maanta dunida ka raadiso sumcadeedii iyo magaceedii, inay maanta dunida dib uga baadho ay, ma garanaysaa, ay 60kii qaadatay. Talabaad, markaa Taiwan taas baynaan isku mid ba ahayn. Waxa weeye innaga dowladda aynu dhisanay bayna dishay oo maanta dee inoogu wacan dhibaatada ayna haysata. Taasi waa mid weeyaan, ma raba markaa inaan kusii durko. Talabaad, waxaan doonayaa qolada reer Soomaaliya markaan wada hadlano, anu kaleba group ay reer Somaliland ku jiraan kalama hadlo dadka reer Soomaaliya, gruubo kale baan markaan doodana aan isku helnaa. Mararka qaarkood imika oo kale inanba yar daawanay, xoogaa su'aala yar la yar weydiinayay. Waxaa jira horta taariikhdu hal mar bay qormataa. Taariikhda wax beenina kuma jiraan. Haddii xataa si kasta loo rogrogo oo dhinac kasta loo dhigo, taariikhda been ma soo gasho. Oo waxa weeyaan taariikhdu wax dhacay unbay ka warantaa ee waxuu qof mala awaale kama sheekayso. Marka Soomaaliya markaan ka hadlayno, dhowr arrimoodba waa muhiim in laga wada hadlo ama loo si toosa loogu tilmaamo. Kow, su-aashii ahayd maxaa aniga gobol iga dhigay, idinkana dowladnimo iniga dhigay? Horta su-aal baan idinka reer Somaliland la isweydiinayaa, tahay inaad isweydiisaan. Horta 1960kii markaynu inagu dowladnimada qaadananay, caddaynteedii baa la hayaa oo shahaadadii la saxeexay inaad dowladnimo ku qaadatay oo ciddii, ma garanaysaa, markaasi maxmiyadda ahayd aad kala saxeexateen.